Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rabaa, saaxiibayaal, inaan hadiyad idinkaga dhigo hadal waana ah oo aan rabo, magaranaysaay, inaan idinku soo jeediyo, waana idinka idinkugu talagalay. Saddex ayaan rabaa, magaranaysaa, inaad ku dadaashaan weligeed intaad nooshihiin. Midka koowaad waxa weeyaan salaada oogisteeda, inaad salaadaha ku dadaashaan oo aad tukataan ood Ilaahay ka cabsataan waa waxa ugu wanaagsan ee nolosha. Maalinta qiyaamana la isweydiin doono, waxa ugu horeeya ee lagu weydiin doono waa salaada. Midka labaad waxa weeye adkaarta inaad akhrisataan, inaad adkaarta akhrisataan oo aad ku dadaashaan tasbiixda iyo, magaranaysaa, ducooyinka waa wax fiican. Waxaa la yidhi, mataqaanaaye, kalimataan khafiifatan cala lisaan thaqiilatan fil miisaan. Laba kelmadood weeyaan oo miisaanka xasanaadka, magaranaysaay, u waaweyn, laakiinse afkaaga ka fudud inaad dhahdo oo, magaranaysaay, wax fiican kuu taraya. Subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim inaad tiraahdo wax ka fiican ma lahan. Midka saddexaadna waxa weeyaan afkaaga la xisaabtankiisa, inaad afkaaga la xisaabtanto oo aad carabkaaga iyo adinkaaga ka adkaato waa waxa ugu wanaagsan ee aad, magaranaysaay, wax kuu taraya. Waxaa la yidhi carabkaaga, Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: yaa ii ballan qaadaya inuu carabkiisa iyo ka adkaanayo xubintiisa taranka, waana anag janno u ballan qaadaa. Marka qiimaha uu leeyahay inaad carabkaaga ka adkaato waa wax fiican ee asxaabay ku dadaala inaad carabkiina ka adkaataan.